Mid ka mid ah sababaha ugu badan ee keena dhimashada hooyada uurka leh.
Oh my God. Oh my God, what's happening? What's happening?
Preeclampsia iyo eclampsia. Muuqaalkana rabaa cudurkan wuxuu yahay, waxa keeno iyo sida looga hortago iyo khatarta hooyada uu keeni karo inaan kuugu soo gudbiyo. Marka muuqaalka waa muhiim, like garey oo ladaag asxaabtada. Aad ba mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa preeclampsia? Preeclampsia waxaa la dhahaa marka hooyada uurka leh uurkeeda uu gaaro 20 isbuuc, madax xanuun ziyaada isku aragto, barar ay isku aragto lugaha, gacmaha, wejiga, korka oo dhan, sidoo kalena araggeeda uu soo yaraado, kadibna ay tagto isbitaal ama dhakhtar la baaro, kaadadeeda lagu arko brotiin, sidoo kalena blood pressurekeeda, dhiigkarkeeda uu kacsan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa preeclampsia. Waa xaalad khatar badan. Sanadkii intaasoo kun oo hooyooyin u dhinta, maalin kastana hooyooyin fara badan oo uur leh u dhinta. Annaguna waxaan dhahnaa way umul raacday. Waa preeclampsia. Marka haddii aan laga hortegin ama goor hore aan la ogaanin, waxay u gudbaysaa waxa la yidhahdaa eclampsia. Hooyooyinkeena u yaqaanaan kalaamis, oo ah inay suuxdo, yacni ay kooma gasho. Macnaha marka blood pressure kacsan yahay, bararka lagu arko, madax xanuun ziyaado uu jiro, kaadin brotiin ku jirto, hooyadin ay sidaa kusii socoto, waxaa ku imaanaysa marka eclampsia, oo Soomaalida u yaqaanaan kalaamiso, hooyada inay suuxdo, kooma gasho. Haddii markaas aan laga hortag, si degdeg aanan iyadoo socdintaas ku jirto aysan u helin xanaanadii ku habbooneed, nafteeday ku weyn kartaa, ilmaha yar naftooda lagu weyn karaa, ama xubnaheeda muhiimka sida beerka, keliya ay maskaxdeeda ku weyn kartaa. Marka maxaa keena xaaladan khatarta badan? Ilaa hadda si sax looma ogo sababta dhabta ee keenta, laakiin sabab loo aaneeyaa jirto oo ah in hooyada ay ugub tahay oo kale. Hooyooyinka markay dhalmada ugu horeysa ay ku jiraan way ku imaan kartaa leeyahay. Markay ilmaha caloosha ku jiro uu mataano yahay, placentaha midda ugu weyn oo hadda loo aaneeya waxaa waaye placentaha, madheerta oo si qaldan u samaysanta, taasaa keenta. Marka su-aasha muhiimka waxa waaye, sidee cudurkan khatarta badan looga hortagi karaa? Way fududahay: hooyada in ay ku xirnaato dhakhtar. Hooyada haddii dhakhtar ku xirnaato, maxaa dhacaya? In wax weliba goor hor la ogaado. Hadduu blood pressurekeeda kacsiya, goor hore la ogaanaya. HBgeeda hadduu yaryahay, haddii cunugeeda caafimaadkiisa uu liito, ultrasound la saaraya. Wax weliba waxaa la ogaanaya goor hore, daawadu way ka fududaanaysaa. Hooyada in isaga fogaato wax walbo problem ah ama stress ah, cunto caafimaad leh ay cunto, sidoo kale hurdo ku filan ay hurdo. Intaas hadday isku hesho, yacni boqolkii Ilaah wax badbaadiyey, laakiin 99% hooyooyinka badbaadiya ka mid noqonaysaa. Laakiin hooyada haddii aysan dhakhtar ku xidhnayn, lama ogaanaya HBgeeda, lama ogaanaya blood pressurekeeda. Waxaa laga yaaba madax xanuunka in uurka weelo, bararka uurka wataa in la dhaho iskala socdo, kadibna kalaamisa imaato, ayna la yidhahdo hooyadan way umuraacday, iyadoo wax walba qadar tahay, qof walba waqtigiisa dhimanayo. Laakiin ka hortagga iyo daryeelka iyo dadaalka wax badan ayuu hooyada uurka leh ka caawinaya. Ugu dambeyn, cudurkan waa cudur khatar badan, serious. Sanadkaas intaasoo kun hooyin u dhintaan, intaasoo kun ciyaal u dhintaan. Waxaa la yaab leh, meelaha qaar ee dalka waxaaba loo yaqaanaa eclampsia ay ku khaldaan tetano. Marka qaar ay ku khaldaan, hooyada tetano kusoo booday dhahaan. Haddii marka qofka oo farmashiistaha uu daawooyinka tetanada uu siiyo, waa khatar kale. Eclampsia daawo gaaray leedahay. Marka daawada la siiyo oo weliba waqti hore laga gaaro, ay ku caafimaadayso hooyada, yani normalkeeda ay kusoo noqon karto, ay kusoo caafimaadi karto. Marka tetana ma aha, waa eclampsia. Haddii uusan dhakhtar baarin oo qof dhakhtara uu go-aankaas gaarin, haddii kale hooyada uurka leh oo jareeskan lagu arko, xaaladan kala ka horeeyo, oo haddii xaaladaha koran lagu ogaa, marka waxaa la eclampsia. Waxaan rajeyna muuqaalkan 100% inaad wax badan ka fahanteen oo ka faa'iideyn. Haddii aad halaan soo gaartay, ha ka tegin adoo like garayn oo la wadaan asxaabtaada. Aad baa mahadsan tahay.
Mininka jannada Mawlaha ka dhigo.